Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteeni dhaantada oo halkan aan kasii wadi doono. Maanta waxaa miiska noo saaran dhaanta ee wada qaadeen Cabdiweli Xasan Dhuux iyo Xaliima Hilaac. Abwan, kusoo dhawow falanqeynta.
Saad u sharaxaysa baa ila tagtay anoo iska gudla arkay.
Saasa.
Dadka sugaya waan ka mid ahay.
Si fiican.
Walaalaha inagu xirana sidoo kale waa salaamayaa. Mar hore baa waxaan idhi saddex qof hadday codeeyaan Waa lasoo qaadanaya.
waa lasoo qaadanaya. Si fiican.
Dhaantadan waa lasoo codsaday. Waa dhaanto cusub oo jacayl ah. Marka muxuu ahaa dhaantadan ay soo wada qaadeen Xaliime Hilaac iyo Cabdiweli Xasan Dhuux oo abwaanna ah, fanaanna ah, nin da'yarna ah.
Cabdiweli ma abwaan ba?
Ma isagu dee qofku marba haddii uu leeyahay creative waxa la yidhahda ama hal abuur hadduu yahay, waa abwaan baa la dhihi karaa.
War abwaanada baryahan dambe way soo bateen.
Aad bay u bateene, way xad dhaafeene.
Si fiican.
Marka ninkan waa ninkii dhaantadii sameeyey ayaan dhaweyd, dhaantadii aan u hambalyeynayna ee milyanka gaadhay.
Masaa sameeyey?
Isagaa sameeyey.
Hayaay, war ninka wax kale markaas.
Halkan marka intaana barnaamijka dhan guda gelin, waxaan rabaa in yar oo yar dulmar dulmeer ah inaan ku sameeyo falanqeynteena.
Araare. Si fiican.
Marmarka qaar waxaa laga yaabaa bini aadan baan nahay, waxbaa iga yar waxaysmi kara. Waxaa laga yaabaa ereyadii abwaanka inay naga yar hoosaan ama qof kale aan u saarno, inagoo u malaynayna qofkaas inuu ereyada leeyahay. Dhaantada inoo u dambeysay hadda aan falanqeynay ahayd Samadoon.
Waa dhaantay ugu liidata falanqeynaya.
Dhaanta ya.
Dhanka ereyaha.
Miya?
Waayo wiil waxaa iska lahaa saan mar dambe dibka ogaaday. Ciyaalsey wallahi.
Miya?
Magaciisa magac wuxuu la baxay wadamadan shisheeyaha maarta.
Miya?
Ee loo bixiyey.
War bal idinka aafadan kaale.
Meeshii la rabay abaan hadduu yahay uu dhaqanka uu matalayay inuu dhaqankii qaatay ahayd moogta.
Kow yaa.
Oo uu la baxo muxuu ahaa geedi.
Baadiye iyo sida hadda abwaan baadiye oo kale.
Baadiye iyo- Haa, Xayawaan.
Haye. Tolo anima igu haysataan tabi. Haye, anaad Anaad waa ila soo gelaysaa.
Fahmaysaa? Isaga marka magac wuxuu la baxay muxuu ahaa magaca la dhahay?
Magaalo.
Belgium.
Biljin.
Waddanka Belgiumka.
Ama Biljim.
Wadamihii dadka gumaysan jiray.
Yaa Ilaahay yaqaan, ninka na gumaystay weeyebe.
Marka abwan ciyaalsey wallahi fiican baa tahay, hor soco.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Aad weyn.
Ereyadaas iyada waxaan u saarnay midda kale, marba haddii qofku wax qaadaya luuqana abwaan uu yahay, inta badan inuu isaga samaystay umbaan anagu noola soo wareento, sidaas umbaan u dul marnay.
Tii horta waxaa iska lahaa miya Cayn?
Tii Cayn baa qaadayay.
Cayn baa qaadayay.
Marka maadaama abwaan Cayn uu laftigeeda dhaantay heese iska samaysto oo nin isku rakibto xiisuu yahay, isagaan umarin inuu leeyahay.
Aada weyn.
Si kale ugumaanan budin. Abwaan ka raali noqo, waana ku salaamaynaa.
Maxaad ugu malaysay laakiin adi?
Ya.
Maxaad ugu malaysay?
De waxaan ugu maleeyay
Waa ciyaalsey wallahi baa noo soo qaaday annaga baashe inaad mataqaanaa aad Cayn naga siiso, inkastoo Cayn saa soo jeedeen marka dambe waxoogaa.
Cayn laftirkiisa ay laga wareegteen oo Balaa la wareegeysaa.
Waan kala wareegnay. Laakiin haddaan ogahay lacalla haddaan ogaan lahaa abwaanka miyna qaadan lahayn, laakiin waan soo ceshanay maanta.
Soo ceshateen.
Dib waan soo ceshanay. Ciyaalsey wallahi fiican wey ninka asaga, magac fiican mataqaanaya wataa.
Magac fiican oo dalkii aad rabteen.
Dalalkii waa qurbaha ay u wataa, maasha Allah. Kow. Quman yahay dhanka abwaanimadiina wuu ka baxay qodhi xero ka saarnay.
Qoodh iyo xerada aafadan eega. Haye haye haye.
Marka si fiican.
Idinkagama hor dhicina dhaantadii Wanaagsan wada sugayseen, nala dhegeysta.
Aan idin bilowno.
Hoy hoy xumadiyo jacayl jacaylku xanuun badnaa.
Haye.
Xumad iyo jacayl.
Hohoy hohoy.
Horta hooy hooyda bay nagu dheereeyeen.
Aada weyn.
Hooy hooydii bay ila meereysa ka dhigeen oo yar jiideen mooyaan. Dhaantadu waa iska brief, wax yaroo bahalkii ah.
Way yar tahaa.
Iska yar weeyaan, haa, hal sadar weeyaan.
Waataan qori jiray.
Haa.
Sax.
Hooy hooy xumad iyo jacayl. Hooy xanuun badna.
Laakiin xumad
Haa.
markii annaga dhanka carabiga mogtahay ku fiicneen mogtahay.
Waa saasay dhanka carabiga, haye.
Dhanka carabiga xumad annaga waxaan u naqaanay qandho.
De waa saase, haye.
Fahmaysaa?
Haa.
Xumaadka adiga mataqaanay oo idinka aad garanaysaanna dee isna waa mid kale.
Haa. Xumaadku waa mid kale oo dee kaas xoolaha yararkii waxaas ku dhacaya. Oo dee xumaad cunugaas xumaad baa haye, waxaas saas la yihahdaa.
Laakiin
Xumadu hadda meesha usoo qaadanhayo waa qandho, say ila taa saa sheegtay. Haa, qandhadaa ilaa xanuun kulu leh.
Qandhada wey, haa.
Hoy hoy maxaale miyaan hoy hoy xiisaagii ka leeday.
Xaliimo.
Milaa waxay tiri: amba xalay miyaan hoy xiisahaagii ka laday?
Yaana xiisaha ka laday.
Ka laday ama ka seexday.
Waa ciyaasay wallahi.
Ciyaasay.
Ciyaasay wallahi noo soo bateen.
Ay.
Saasaan jecelna. Good.
Horyahay, waxaad ku dhahda meesha ma joogaan.
Annaga Markii waxaan rabnaa, ma garanaysaa?
Ha.
Markii qof ugu dhaho "I love you", "I love you too." Ma fahmaysaa? Laakiin kuwiina, ma garanaysaa?
Ha, way isku adkeynayaan.
Isku adkeyn jireen.
Anagu ha, waxa anaga waa Wax anaga waa wax adag.
Fahmaysaa? Soo ma?
Iska soo orod maaha.
Laakiin hadda annaga hadda indho dhuux.
Horta Xasan ha iyo
Muxuu hilaac. May hilaac iyo Xasan. Xasan ma sheegi, Cabdul ma sheegi karayo, laakiin gabadhan waa ciyaarsay wallahi caadi waa.
Ciyaalsey wallahi hataa laguma sheegi kara
Ani maba qaadan ba asaga, ani gabadhan ka qaatay.
Waryaa, nin ma gabadha qaad.
Waa gabadha way diidi lahayd moota haddii ay ciyaarsay wallahi aysan ahayn.
Oo ciil qodhi xara tahay.
Ciyaar qodhi xarada.
Kow, maxay ku xiri lahayd?
Ya.
Maxay ku xiri lahayd?
Waxay ku xiri lahayd shuruudii caadiga naqaanay iyo intay kasii joogjoogsato maaragtay.
Maahmaahyo iyo geel iyo xoolo iyo inay daba wareegto meelaha.
Ha, iyo samayn lahayd moogta.
Hawshaas hawl kale.
Meen dhihin, laakiin waxay tiri idan anna xal aan kusoo joodayba. Facebookan saa u fiirinay.
Miyo horta afgembi xun baa igu dhacay.
Kow.
Miyaadan ii tacsiinin inta lahayn?
Tacsiin maxay?
Saddex gabdhood oo halkan ka eeganayay baa saddexdiiba hilfaha loo qaaday.
Kow.
Alla, raggu waxba iskuma ogola.
Maxay kala yihiin?
Idilairush.
Kow. Idilairush waxaa qaatay ninkii Xasan Yare oo dhaantay jacaylka la qaadanay.
Xasan Yaraa iga qaatay. Waxaa marba haddii la isku shushubto hawsha oo la isku dhadhawaado, waa ku jeclahay, waa kaa hel isdhaho, hawsha tagtay.
Tagtay, ha.
Anagu ciyaarsi wallahi idinma fahmin wixiina "I love you" yahay.
Laakiin xaggee la geey ninkii ahaa marka baaki?
Kee waay?
Ninkii ahaa isheeg Birjaax.
Barjiixa amuu daaqada ka baxay. waqtigee
Waqti dhaantay jacayl baa lala qaaday maha?
Tii ka dambayso qofba qofka uga dambeeya hawsha la wareegay.
Saasa.
Ha.
Adi Xasan baa la wareegay.
Baa la wareegay.
Haye.
Waxaan soo hartay Munabilan oo islahaa waawaan bay leedahay, ka daba tago bal ragga intaad ka yara waaniso. Soo yar xoogaa dhankaa usoo yar leex. Mid yaroo garaasay dhahaan oo kaar qabaa luuq la yar galay.
Luuqa la galay.
Ayadana mid jecel usoo qaaday.
Si fiican.
Waxaa soo haray Xaliim Hilaac oo dhaantada milga aan ku baranay oo iyadana aan isla haddii tan baa kugu dambayso. Iyadana waa tana.
Lala bod. Luuqa la wareegay.
Waxay inoo socoto. Waxay inoo socoto.
Hoy hoy iga daa xabiibi xidhiidhkan dheer.
Hoy hoy naftanaaba.
Hooy hooy iga daa xabiibi xiriirka dheer. Horta ereyadu xabiibi xiriirka dheer.
Hooy iga daa
Horta ereyadu Cabdiweli Xasan Ruux baa iskale ee macalaxan kaba ah.
Way isa saaran yihiin ballaha.
Way gagaaban yihiin, aad bay u gagaaban yihiin. Waa hal sadar, waa hal sadar.
Sadaro yar yar wey.
Weeyaan.
Sax.
Marka iga daa xiriirka dheer, iga daa Xabiibi xiriirka dheer.
Xiriirka dheer. Ee dhowr sana qaadanayo.
Muddadan dheer ee "I love you baby" aad isoo qoraysay dee iska socotuun.
Iga daa.
Markaa soo gabagabay rabna baad leedahay hawl baa dhiman. Naga daayo, noo soo gabagabay.
Sax.
Waxay ugu jawaabta ark.
Xukume hoy hoy ee dhameeye xaajada.
Nafta adaa xukumee, may xaajada.
May xaajada.
Xaajada.
Xaajadii de ma naga dhamaysta adiga baasha gacanta waaye.
Te nafta dhan iyo hawsha dhan adaa kuu dhiibo hayee.
Naga dhamee.
Maad soo gabagabaysid, maxaad aniga weydiin?
Aada weyn.
Ha.
Ya, waxaan ku yidhi horta qaybtan muuqaalka horta way qurux badan tahay.
Waa saas.
Inkasta oo gabadha jeclada lagaa xoogay hidii dhaqan meeshan aysan wadan.
Haye waryaaye.
Ma fahmaysaa?
War waxaad haye.
Maalinka hore yay ka qurux badneed ka hidigii dhaqan maxaa asalka.
War way qabtaa, in yar in yar bay soo qaateen. Haye haye.
Ma soo qaataan, aniga qaybtan ka arkan kuu sheegaya.
Ha, haye, waaye.
Laakiin meelo fiican bay mataqaanaa tageen oo Muxuu ahaa dhul cagaaran.
Waa saas. Oo beeraley ah oo
beere ah. Webiga lagu waraayo meeshan isaga waxaan arkay beerihii caadi aan arkay.
Waa saas.
Waxaan arkaa gabaldayihii baa meeshan mataqaana ka muuqdo.
Waa saas.
Marka meel qurux badan way kusoo duubeen.
Aad iyo aad.
Dhanka Cabdiweli asa waa dhisan yahay.
Waa dhisan yahay odaygu, marba kama dhacee. Ciyaalsey wallahi bacdu waa
laakiin gabadha waa ciyaalsey wallahi. Waa saan ku qaadanay cabaayadeeda iyo baasha iska wadataa. Way ku qurux badan tahay, maasha Allah.
Ciyaalsey Wallahi.
Ha.
Ciyaalsey wallahi, haye.
Waa soo dhaweyneynaa. Marka kusoo dhawow ciyaalsey wallahi. Adigana waxaa ka noqonaysaa dhanka dumarka muxuaha qoondadooda Qayb ka qaadanaysaa.
baad qayb ka qaadan. Yaa Ilaahay yaqaano wixii baad nala gogo'aysaana ku socdo.
Marka soo dhow.
Hoy hoy xafladiyo aroos, hoy hoy xillimeynu dhigan, hoy hoy od xabiibi noqon, hoy hoy xiilahaygo lahubo.
Xaflad iyo aroos xilli maynu dhigan ood xabiibi noqon xilihaygoo la hubo.
Hadda lama hubo, moogtahay?
Hadda mugti waa u sheekee.
Lama hubo.
Hawshu waxay maraysaa un.
Marka xafladaas la dhigto la yidhahda haye ma aqbashay Waan aqbalay. La guddoonsiiyo.
La guddoonsiiyo meeshaas niyo madaxtooyadaas, haye.
Meeshaa lagu kala tegay.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Ha.
Inta ka horeysa laakiin waa xabiibi, xayaati, I love you, love you too, dear.
Ha. Ha.
Ma dhaafaysa baash intaas.
Ciyaarsi wallahi Halaasay ku wareegayaan, haye, qoy qabaan, haye.
Isdawareegaas wey. Isdawareegaas wey.
Bal ku soco aragna.
Hoy hoy xaadir baan ku ahaye, hoy hoy soo dhaweeye xilliga, hoy hoy xubbi waan tiigsadaye, hoy hoy xaajigeyga noqo.
Hoy hoy soo dhaweey xubbiga ee soo dhaweey xilliga.
Xilliga soo dhaweey adiga.
Ha.
Aday ku xiran tahay.
Xubbi waan tiigsaday.
Inaa xubbi dhahaan tiigsaday.
Ha, yani may xubbi waan tiigsaday yani.
Ah, say ku wadaa, marka hadda xubbi leedahay.
Waan tiigsaday inaad yani waqtigaas isaga hay arooska hawsha dhiganay. Waan tiigsaday.
Si fiican.
Yani wuu ila dheeraaday weeyaan.
Wuu ila dheeraaday.
Ha.
Tiigsi ila dheeraaday.
Ha.
Aye.
Oo xaajigayga noqotay.
Iska fududeyso, waan tiigsaday markaad dhahayaan.
Ha.
Ma iska dhahdo un maxaa waa maxaa ahaa?
Ama iska dhahaan itislonka camal, haye.
Islaamku maaha.
Ha. Waryahay.
Ugu dheeraaday.
Ugu dheeraaday.
Ugu dheeraaday.
War wuxuu qaafiyad baa la raacayaa, waryahay.
Wuu nagu fogaanayaa.
Haye, ka soco marka.
Inaga fududee.
Ha, meeshan waa Ya, waryahay.
Ii codee. Xabiib, ii codee.
Ku soco, ku soco.
Hoy hoy haddaan xidhi xidhkaaliyo, hoy hoy xawaaley ka hadhi.
Hoy hoy.
Hooy, hooy.
Hadba xiriirkii iyo xaawaley ka haray. De maxaa laga macnayn waxaas qoodhi?
Marka adi inta kale hooy hooy hooy.
Wixii kale waa iska hooy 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 hoyna, waryaa waryaa hooy inan kaaga.
Marka hadda hooy hooy hooy, marka hadda leh hooyo hooyo soma soo loo jeedo, hooy.
Horyahay.
Ma hadda mut hooyadii meen dhamaystirin, laakiin hooy hooy hooy.
Haa, iyo baad gaal kaa darsanay.
Xiriirkeena.
Yaarsay wallahi, haye.
Marka hooyo xiriirkeena u sheegna, marka hooyo xiriirkaa u sheeg.
Waryaa.
Soo saas ma hadi baasha kulli hooy hooya kusoo socotay.
Haa.
Cabdiweli dhaanta baan kugu celiyay.
Ma ku celis niyow made.
Abwaan baa hadda mataqana ninkan ii sheegayay.
Ha.
Laakiin tantaan qori jira xataa maaha, way ka duwan tahay. Ilaahay dhan hooyo ay u dhamaysayba.
Waryahay, hooyadii waa lagugu qurxinayaa, ha degdegini.
Masaasa.
Haye.
Hay balan sugi.
Hawshu jacaylkan iyo waxan iloofkan alaabtan sooma arkaysa inaad celisay wallahi.
Taas waan arkaaye.
Ha.
Laakiin hooyadaa igu badatay.
Kugu badatay.
Igu badatay, ha.
Iskaga dulqaada deer.
Amba xidhay darta, hoy hoy xidhiidhkii aan lahaa.
Amba xiray dartaa, amba xiray Dartaa xiriirkii aan lahaa, xiriirka ilaa hadda talo anu hayo xidhay.
Dartaa. Ha, blog bay wada saartay dadka kale.
Meeshaas Blog bayna wada saartay hawshu meesha.
Isagaa kasoo reebtay.
Haa, isagaa kasoo reebtay.
Meesha waad ku go'deen.
Ya.
Meesha waa ku galay.
Horta dhaantada horta isku soo duduubo. Waa dhaanta ceelsay wallaahi, oo dhaanta loogu talagalay qoodhii xaro ma aha.
Horaan u sheegay ma.
Ha ka yaabin baa Haa.
Markii u horreyseen arkay. Maku dhahay muxuu ahaa, aniga gabadha kaa qaatay, maogtahay? Waayo ragga waxaa la yidhi waxaa laga galaa dadka dumarka.
Yaa Ilaahi haye.
Gabadhan dafafkaa siiyey.
Haye.
Meel baan la tegay.
Kow.
Kadib dhuux baan ku qabsaday baaki haddana.
Haye.
Mirihiisi.
Haa.
Waa ku celiyey.
Haye.
Waa ila qabsatay, ma fahmaysaa?
Haa.
Hadda adiga waxaa qirtay haddana, ma garanaysaa, in dhaantada ciyaalsay wallahi ilay.
Haa. Gebigeeda ciyaalsay wallahi baa iska leh, macala erayada iyo qaafiyada waxa ku soco.
Abwaankii saddexaad baan haysanaa annaga marka.
De tan buu.
Maya, weligeedna.
Yaa ilaahi.
Wixii dambe aan aragno, laakiin ma garanaysaa?
Wixiina waa afgembi caadiye.
Good baan haysanay.
Haye, maxay haysateen?
Good.
God, haye.
Ciyaalsay wallahi noo ahaa.
Biljam baa idiin soo galay.
Biljim baa nagu soo xigay.
Biljamkaas ma idinku qabsadaa, haye.
Ma fahmaysaa?
Haa.
Xasan Dhuux.
Xasan Dhuuxa ka yaabine, wuu soo hadli doonaa.
Waa ku jiraa.
Wuu soo hadli doonaa.
Ciyaalsay wallahi waxaa way min bilow ilaa dhammaad buu ku jiraa.
Horta dhaantadu isku soo duduubo.
Jacayl wey.
Waa dhaanto jacayla.
Ha.
Laakiin qaabkii ceelsay wallahi u hasaawi jireen muddadii dheereed ay qaadan jireen iyo muxuu ahaayey, hurdadii baan xalay kugu qarway iyo hor iska aqbalkaas iyo xiriirkii badnaa een lahaa waan soo xirxiray iyo ila ceelsay wallahi baa lagu yaqaana inay tan shab dhaanta shab dhahaane. Hawshaas dhaantadu waa iga gubatay, ku soco.
Hoy hoy xulkii duuma arka iyo hoy hoy haye xiila ajanoy.
Xulka dumarka iyo Haye, xelo jannoy.
Xila janay.
Sheekada waa wixii ceelsay wallahi ay dhihi jireen in short.
Laakiin aan kuu sheego, marba haddii mataqaanaa waan ku jeclahay jecelkaas la qaatay, ay tiri war guri noo sameeya la yeelay, uu yiri waqti noo qabay tiri. Ma fahmaysaa?
Ha.
Waqti haddii mataqana lasku waafaqay xataa, dee wixii kale sii socda marka hoy hooydan dambe xiila janna iyo ammaantan dambe maxay sheegi?
Waa saas.
Gabadha guriga kaa rabtaa maad gurigiis oo ubadka dambe ayaa dhali doon laga hadla aayahooda.
Dawamriyowgaas ciyaalsay wallahi baa iska leh, ayaga ku qabsan, anaga ku qabsan.
Saas.
Yaa Ilaahay yaqaan.
War waa qumantiin.
Ku soco.
Hoy hoy ano xaaska hadiyan, hoy hoy kuriyo oday xalay.
Horyahay, alaabugu caadi bay isku soo baalkeenayaan. Anoo xaaskaagaan ku riyooday xalay.
Ku riyootay.
Waa wax yaroo iska yaro, iska gaabanoo, laakiin marka si loo fiiriyana xoogaa yaroo macno ah yar samaynayo.
Macna bay macnay leedahay.
Macnay leedahay.
Aad u
Inkastoo ciyaarsay wallahi ay aad iyo aad dhaantadan u wada sugayeen oo ay tahay mid loogu talagalayba.
Ma iyaga iskale, waa sax.
Ta ku socda oo qaataba. Cukaashow, horta baashu shaqada waan kala lahayne. Labiska hiddii dhaqanka iyo qaabka jaanta la iskula jibinhayo, hawshaas ayaa iska lahaa.
Daana iska lahaa.
Wadaa iska lahaa.
Ha.
Maadan lahayn show.
Waan lahaa.
Haye.
Okay.
Ka warran dee markaas commentigaas iyo alaabtaas.
Wallahi alaabtan dhalinyartan way qurux badan yihiin.
Waa saas.
Wiilashii iyo gabdhahanba meesha hadda u dambaysa hadda aan arkayo, meel aad u qurux badan wey.
Waa saas.
Qaabka soo labisteen, jaantooda, qaabka isku helayaan.
Waa saas.
Gabar lafteeda meelo qaar baa kataways wax leera jira mogta.
Waa saas, waxaas inagu garan mayna noo macne ciyaar qoodhi xaro.
Katawayska waxaa waaye muuqaalada qayb qayb baa lasoo qabtaa.
Waa saas.
Marka gabadha marna waxaa lagu soo qabanaya iyadoo cabaayadii baakeeda qabto, marna iyadoo hidii dharkii baakay qabto.
Katabaan magacii.
Tabama waa kataways. Kataways.
Waa katabaan, gabadh ma dhar baa la surayaa marka? Haye.
Kataways. Kataways waa isku adkeyn wax haddaa isku adkayso kuwa adkaan.
Horyaa.
Kataways iska dhig.
War aafadan, haye.
Ma fahmaysaa? Kataways marka waxaa waa muuqaala.
Marka adigu muuqaalka iyo si loo jebinayo jaanta waa wada qaadatay.
Jaanta waan qaatay, meesha lagu waxaynayana meel qurux badan way dhaantan dhaanta ciyaarsay wallahi ay leeyihiin waaye. Abwaanka ayagana waan soo dhaweynana.
Hal maadaan ceelsay, hal maadaan ceelsay wallahi leeyahay.
Maba dhihi kartid.
Jebinta dhaantada iyo qaabka loo labisan yahay biidan meel ka lahayn meel iyo qaabka loo ciyaarayo.
Ciyaarsay wallahi waa maxaa waa?
Ma aha.
Ciyaarsay wallahi maogtay soodabo wax laguma qabsan karo, lama dhihi karo maogtahay, saas may ahaan jirin lama dhihi karo. Because dee dhexday ka soo bilaabeen, baasha ka soo galeen in waxaan jiri jiraybu waana loo sheegay an dhexda kaga dhacnay, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka meeshaan kaga dhacnay yaan la tumin hafi hadda tusaalan ku siin. Hool baa dhaanta laga daaray. Waa la istaagay, waa lawada tumi. Dhaantadii ma guuxa ma kana ma la kala garanay.
Ma jirta dhe,
Ninka si qaabka kuwaasaa dhihi, kuwaasaa dhihi, kuwaasaas iska dhihi, ma garanaysaa? Ninka si meeshu asaga jecel yahay wuu la aadi.
Waa saas.
Annaga aasi wallahi haddaan nahay ceeb ma lihin.
War wiyaa.
Waxaana waa Waa duubduub ku qaadasho.
Ilaahay yaqaan. Waxaad waa xooge. Xoog baad igu haysataa waan arkaay. Qaybta commentigana power baad ka leedihiin, waa ogahay.
Aada weyn, 99% innaga wey.
Aniguna waxaan u qayliyanayaa dee wixii qoodhi xaale farta inay taagaan.
Hoy hoy xafladiyo aroos, hoy hoy xilimaynu dhigan, hoy hoy od xabiibi noqon, hoy hoy xilahaygo la hubo.
Hoy hoy xaadir baan ku ahaye, hoy hoy soo dhawee xilliga, hoy hoy xubbi waanti higsadaye, hoy hoy xaajigeyga noqo.
Horta Cukaasho dhaantadii.
Salaam.
Xaajigayga noqo.
Waxaasa dhaanta laga
Xubbi waan tiigsa. Horta dhaantada halkan bay ku egtahay.
Haye, waan guulaysanay.
Qaybta u dambeysay baa lasoo gabagabeeyey. Laakiin noo kala garqaada oo
Qaybta commentiga noo kala qaado.
Noo kala garqaada oo haddii erayada ereya ciyaarsay wallahi ay noqdeen oo gabadhu gabadh ciyaarsay wallahi noqoto, ninkan igu qabsay uga jiitay. Cabdiweli ma ciyaarsay wallahi buu ku biirayaa mase ciyaar qoodhi xaruu yahay?
Isaga laftiisa wuu ka hadli karaa.
Isaga laftiisa
Soo qiimeynaya dhaantadan iyada eh. Wuu qiimeynaya dagow.
Bal u kaadi mideeda kale, habka loo labistay ee hiddii dhaqanka leh iyo habka dhaantada la iskula helay loo jebinhayo, meesha qurux badan la tegey, ciyaalsey wallaahi miya iska alaabtaas mase innagaa iska leh?
Nimada horta kuu sheegi. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay in meel ay abwaaniintii iyo dadka sugaanta u saaxiibka ahaa ay ra'yigooda ku cabiri karaan In mataqaana halkan ay tahay dad badan oo na soo raadiyey.
Yaa Ilaahi. Waa saas.
Sida mataqaanaa nin la yihahdo Abwaan Xuseen Samatar yaa kamid e.
Aad iyo aad.
Hadda Nairobi mataqaana joogo. In muddana raadin marka nala kulmay.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid e abwaaniintii iyo weli dadka arrimahan inta badan marka hore dhaanta waa iska qaadi jiray.
Ha, aad oo weyn.
Mana la fahmi jirin.
Waa saas, muusigaas baa la iska dhegeysan jiray.
Marka dadkii meel hadda ay waxay kusoo gudbiyaan lagu doodo oo la yidhaha saan ma ahay way tahay yaa horta mataqaanaa yaan helnay.
Waa saas.
Marka waana arrin farxadeeda mudan wey.
Aad iyo aad, aad iyo
aad aan ugu bogaadinayno. Marka abwaaniinta meel kastoo jeegaan, annaga qaybta majaajilada yaa anaga mataa inta badan u xisaaranahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkana dee waa ninkii abwaanka baashi inoo waday.
Waaye.
Ereyaha qaar waa la ilduufi karaa oo because de wixii qofka adiga qoray ma tihid.
Aad oo weyn.
Ninna sibuu u yaqaanaa. Marka abwaaniinta iyaga laftooda markii ay wax dhaliil ah ay arkaan way noo sheegi karaan. Kuwa commentiga noogu qoray iyo kuwa caadi mataqaana noo soo waca intaba.
Waa saas, aad iyo weyn.
Marka annaga ma nihin malaa'ig, waana khaldamaynaa.
Aad oo weyn.
Idinka laftiina waad khaldamaysaan oo waan qabanaynaa. Marka annaga muhiimadda keliya waxaa weeye dhaqanka inaan ilaalino iyo in la helo meel ay abwaaniinta iyo dadka fanka u saaxiibka ah ay fikirkooda kusoo gudbin karaan.
Aad iyo aad. Soo gudbin karaan, way dhahaantay waxaas baa inagu nala quman. Dhaantadii horta halkan bay inoogu dhan tahay.
Aada weyn.
Waa inoo dhamaatay. Commentiyadiina quruxda badan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Aad baan ugu faraxsannahay.
Next waxaa ku xigo ama midda ku xigtay waxaa weeyaan dhaantadii Samadoon. Waxaan ka wadaa Milgi Ismaandhaaf oo Abwaan Cayn uu soo qaaday iyadana qaybtii 17aad oo soo baxday ood codsanayseen, iyadana way ku xigtahay.
Soo qaaday, soo Insha Allah.
Ha sugi waayina.
Waa salaamantiin.
Aad baad u salaamantihiin.